Markii lagu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka soconaya bannaanbaxyo waaweyn oo lagu soo dhowaynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kumanaan shacab ah ayaa waddooyinka dhaadheer ee magaalada Muqdisho waxa ay ka samaynayaan dibadbaxyo ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku ammaanayaan madaxweynaha cusub ee dalka, waxaana ay siteen sidoo kale sawirrada iyo halkudhigyo ay ku ammaanayaan. Waxaa xusid mudan in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan bannaanbaxyada lagu soo dhowaynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka aad marayso magaalada caasimadda ee Muqdisho caawa, waddooyinkooda waxay ka duwan tahay jawigii hore, waxaana kuu muuqanaya magaalo uu ka socdo damaashaad aad ku qiyaasi karto maalin ciid ah.
Waxaan halkan ka sheegayaa, Maxamed Farmaajo waa nin fiican oo wadani eh oo dalkii dadkii oo dalkii dalka yaqaan oo shacabka.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.